Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka markii ugu horreysay soo booqday, subscribe-ka saaraan. Kuwii hore ugu jiray iyo kuwan cusubba si share garayaan, hallay garayaan, barnaamijka meel dheer ha gaadhsiiyaan. Wixii faallihii fikran xagga hoose nagu soo qoraan.
Mujaahid Axmed Yuusuf Xasan, guddoomiyihii hore ee degmada Xarab, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waanad mahadsan tahay, weriya Dir.
Maanta maxaad ka hadlaysaa halkan usoo fadhiisatay, maadaama xafiiskaad nagu soo booqatay?
Laba xaalan ka hadlaya. Mid waxa weeyaan nimankaa Xamaroo dee weerar doqonnimo inagu haya. Waxa Somaliland shalay toole waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda. Shaqadiisiina ma aha dee wasiirada haddaanu Somaliland ka dhigeen waddan shisheeyaa, shaqadiisii ma ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi Booramaan ayaan baryahanba hawl la waday, Laasacaanood buu hawl la waday, ku beeray. Beledweyne waxay ka qaadeen raggii la dagaalamay baabo, waxay u dhibeen rag Alshabaaba. Hudheelkii beriga dhaweyd la galay ee Beledweyne, markii wixii ay dilayeen ay dileen, cayar baa ciidankii laga hor qaado, iska baxa lagu yidhi. Boorama haddaanad Al-Shabaab ku beerayn, maamul wanaagsan ood ugu yeedho ma haysad fiqeyo. Xamar gudaheeda Habargidir aad ku heshiisiin kara lahaday Abgaal oo guryihii Habargidirta kolba cagaf la gelinaya oo ay ka jirtaa dowlad xataa iskadaa wax kale oo ka xishoon weyda xabaalaha inay dadkii lafaha intay soo qodo xabaaladii dib loo iibiyo. Booramada aad leedahay waan la hadlay. Laba oday baa halkaa ka jooga. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar isha dhaweedu hadlayay, wuxuu yidhi wax Soomaalinimo ah iyo wax wadana iyo wax sharci ah oo cid naga dhexeeya ma jiree, marti baanu ku nahay meesha. Xildhibaan Abiib oo Boorama ka soo jeeda, Aadan Madooba ka saaray golaha baarlamanka. Siduu xaq ugu yeeshay inuu shaksi Baydhabo laga soo doortay, kii Boorama laga soo doortay uu ka saaro? Wuxuu ogaaday inuu reer waqooyi yahay oo reer waqooyigu ay Xamar looma ooyaan ka yihiin. Shanta qabiil ee ugu waaweyn ee intii Ingiriisku gumaysanayay degtaa, Mareexaan baa Xamar kaga awood badan. Qabiilka ugu yarna wuu leegyahay. Mareexaan waxa u ogoshiin madaxweyne, ra'iisul wasaare, laakiin shanta qabiil ee Somaliland dega midna uma ogolidin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Marka haddii Soomaali la midaynayo meel cadaaladi taallo, haddii Soomaali la midaynayo meel cadaaladi taallo, inaad dee noogu yeedhaan bay ahayd. Hargeysa xildhibaankii reer Boorame, xildhibaan Abiib ee abaabulka badnaa ee mujaahidkii xalaasha ahaa, Muuse Biixi baa isku dayey inuu ka saaro golaha oo uu xidho. Isagii xukuumaddiisi waxay awood lahaayeen bay isugu geeyeen. Shacbigii reer Somaliland iyo baarlamankii iyo maxkamaddii wixii oo isku duuban, qasab waxay ku noqotay Muuse Biixi duhur cad in la yidhaa faraha ka qaado, bannaankaa ka mar. Shaqadiisiina u wataa. Xildhibaanadii Boorama ka soo jeeday Xamar joogana, midna waa kaale marti baanu nahay, midna idinkaa shaqadaba uu nin reer Baydhabihii ka eriyey. Haddaanad Boorama beerayn sida Laascaanood, waxaad ugu yeedha ma haysid. Calankay sameeyeen, heestay sameeyeen, caqliga aanu ku joognaabay noo haysta. Boorama baanu ku deganahayba odayaasha reer Boorama Somaliland. Waxaa ummadda reer Boorama horaa la isugu diray oo Siyaad Barre isugu diray. Maanta se way isogaadeen waxay isu yihiin iyo inaanay kala maarmayn. Taa iyada intaasaan kaga gudbaya. Ta kale, baryahan waxaan maqlayaa Habar Awal iyo Habar Awal caynkana iyo maxayba caynkana. Waxaa Xasan Ganey baa yidhi darxigu dantiisu quranka u dabaashaa. Bini'aadanka qofkii wanaagsan dowlad iyo cadaalad iyo horumar baa deeqa, qofka kalena qabaa'il la iska horkeenaa deeqa. Hargeysa in labada daamood, labada beelood ee yaalla la iska horkeeno ayuu dee qofka xumi ku istareexaya. Nimankaa le Habar Walbaa caynkana, midbaa ninbaa maalin dhaweed hadlay, suldaana, wuxuu yidhi ninna waa la xidhay, ragna shaqaa laga eriyey. Kuulahaa waa la xidhay, ehelkoodii baa hadlay oo xidheen, been baad sheegaysaa, waxba kama jiraan. Qodobkii labaad anu mabaan wareysana, waxaan u qaatay inuu ka labaadna iska waxaan jirin yahay. Markaa Habar Awal waxaa deeqda dowlad, waxaa deeqa horumar, waxay degantahay Saaxil ilaa Wajaale. Tuulo ay dhibaata ka soo yeedhay maanaan maqal, nin taajira oo cawday maanaan maqal. Haddii nin siyaasi idinku dhex dhuumanayo ama aad dalal shisheeye u shaqaysaan, war magaca noo dhiga. Hargeysa waxaanu u joognay Suldaankii Habar Awaloo la eryanayo, suldaamo Orama aana la macsuumayo oo kolba meel la geynayo, oo suldaankii Habar Awal waxa lahaydeen xilkii baanu ka qaadnay, niman Oramaana waxa lahaydeen waa walaaladayo.
Waa baagadhayaashii.
Abagadhayaashii, haa.
Waa xilligii Muuse Bixi.
Xilligii Muuse Bixi. Hawshii unbaa socota, raggii waday unbaana wada, kooxdii unbaa hawshan wada. Ilahaa Suldaan Xasan baanu xil ka qaadnay. Waxa kale oo waaya aragnimo ii dhinayd noqotay saldanadda guunka ah, ninka aabihii ka dhaxlay awowgii looga sheekeeyo taariikhdiisa iyo kalayliga ah ee iminku nin siyaasi caleema saaray inaanay shaqo isku lahayn. Haddii suldaan lagaa dhigo maaha reer hebel weerar iyo reer colaad dhex dhig. Taa intaasaan kaga baxayaa.
Mujaahid, waxaad ka warantaa Suldaan Boqor Badmadow nin sheegtay, wuxuu yidhi Hargeysa joogis bay uga baahan tahay beesha Habar Jeclo. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Habar Awal horta halkee ka xaaraana? Markuu ii leeyahay Hargeysa joogis bay kaaga baahan tahay, annagu Habar Awal haddaan nahay halkee naga xaaraana? Meel kasta Habar Jeclo degta waanu tagnaa, waanu ka bacamushtaraynaa, waanu u shaqo tagnaa, xoolaha iyaga foofo haddaan doonno abaaraha waa loo guuraa. Qabiil Somalilaana degan oo Hargeysa lagu cashuuraya ama lagu dhibaataynaya anugu ma garanaye. Ninka qabiil iyo waxaa la Hargeysa joogid bay kaaga baahan tahay, horta adigu wakaaladii Habar Awal ku siisay kan Habar Awal wakaaladii ku siisay ee ku tidhi afkaa ku hadal keen, waayo suldaankeedii baa joogo guud Habar Awal. Marka taasna intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan ciidamadu waxay codsadeen in laga dhigo magaalo laga dhigo, iyagoo qura maaha dalku. Haddii magaalada Ceerigaabo quran waddanku ku koobnaado oo aan magaalooyin lasoo dhaafinin, waa halkuu imika ka hadlaya boor ka hadlayay, oo maxay ahayd aan dee dhulka la digin oo deegaan magaalo laga samaynin, dee dhulku waa maaragtay dhaqan xoolaad umu noqonaya, marna waa laga guuraya, marna waa lagu soo noqonaya. Beesha Cabdilla Xaamud aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay maantana inaadna keentaan maxay ahayd meelihii deegaanka reerka dhulka ugu muhiimsan ahayd, inaadna keentaan oo nagu casuntaan oo nagu soo dhoweysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Allah idin barakeeyo, nabadda iyo nabadda iyo maxay idin naxariista Allana Ilaahay ha inoo ballaariyo. Wuxuun baan ku soo ururinayaa, kolay salaadiina waa joogtaa, hadalka intiisiina waa la yidhi. Waxa weeye dowladdu xagga waxqabadka haddaan ugu horraysiiyo, dee horta waxay joogtay waa 4 bilood. Waxaan filayaa in weliba wax ka dhiman yihiin. Culays aad u fara badanna dalka waa lagaga tegay oo qoladii hore dalka haysay waa ka tageen. Marka waxay la kulantay oo kale dee qaramayntii ciidamada oo horta tii koobaad noqotay oo mudnaana. Haddaan dalka ciidanka la xoojin oo ciidan waddankan difaaciisa ku filan la samaynin, waxa weeye dowladnimo dhismi mayso, dalkuna dee nabadgelyo heli maayo. Dadkii dalkan inala deganaana waa kan shaydaanku durbaanka u tumayo. Marka waxa weeye horta iminka dowladda halkay indhaheedii iyo awooddeediba ku jegaan waa taa ciidanka, waa dhadhowdahay. Wax yar baa iminka ka hadhay. Waxaan filayaa meesha la yidhaha Qorulugudun baaba hadhay. Intaa marka la dhammeeyo, wixii ka dambeeya dowladdu dee waxay leedahay qorshe iyo nidaam. Kolley waxaan rajaynayaa inay waxqabadka ugu horrayn doonto siday weliba dalku u kala mudan yahay. Marka annaguna waa xoojinaynaa oo insha Allahu tacaala inaanu ku baraarujinno oo ku xoojinno sida dalku weliba usii kala mudan yahay waa xoojinaynaa, adoo dee tanu mudnaanta koobaad leedahay. Anigu waxaan moodaya ceelkan in halkan ninka ceel dee shaqaynaya ku yaallo. Markaan qorshahan arkay, shaqayn maayo soo maaha? Ma shaqaynayo. Marka waxa weeye meelaan biyo lahayn oo dad intaa leegi ku nool yihiin oo ciidankii qaranku joogo, dee horta waxa weeye iyadu waaba SOS weeye. Iyadu waxa weeyaan runtii in maaragtay sida ugu dhaqsaha badan leh hawshaa loo fuliyo. Madaxweynahana waa ku maxay waa ku warkana waa u geenaynaa. Idinkana waxaanu rajaynaynaa muxuu ahaa Ilaahay maxay ha caafiye maayirkii. Horta dee ma hadduu isagoo caafimaad qaba iminka wuu fiican yahay inoo soo noqdo. Qorshaha meeshan iyo siday u kala mudan tahay maayirkaa inoo haya, maayirkaa inoo haya. Kolay dhaqsana wuu iman doonaa saynu rajaynayno. Intaa ka horraysa wixii aynu sii qaban karno, kulleyba arrimahan oo tanu kow ka tahay, aad iyo aad baanu ugu dadaali doonaa. Wuxuun baan intaa aniguna sii xoojinayaa. Halkan ciidamadu waxay codsadeen in laga dhigo magaalo laga dhigo, iyagoo qura maaha dalku. Haddii magaalada Ceerigaabo quran waddanku ku koobnaado oo aan magaalooyin lasoo dhaafinin, waa halkuu imika ka hadlaya boor ka hadlayay, oo maxay ahayd aan dee dhulka la digin oo deegaan magaalo laga samaynin, dee dhulku waa maaragtay dhaqan xoolaad umu noqonaya, marna waa laga guuraya, marna waa lagu soo noqonaya. Inkastoo ceshiime iyo dhul imika kala wada kala leedihiin, haddana waxa dhul lagu degaa waa magaalo. Marka waxaan aad iyo aad u xoojinaya, aad idinku doonaya Wixii aa idinku qabsan karaysaan ay ugu fududahay horta inaa idinku halkan deegaanka magaalo ka samaystaan, magaalo aasaasa, magaalo aasaa halkan ku aasaasa, magaalo ha degto. Midii maxayday dadka wixii iman karaa halkan imika dee ninka halkan muxuu ahaa inta halkaa iska dego oo halkaasna maxayday ka samaysto, waab yar ka samaysto, halkaa 20 30 ari hadduu haysto xitaa ku dareersaya kasoo toosaya, dee cidna ma yaqaano. Marka hadalkaa waxaan ku ururinayaa, idinku ciidamadiina waa codsadeen, meeshuna waa muhiim in magaalo laga dhigaa. Marka haddaad tihiin reerkan Cabdalla Xaamud, waxa weeyaan tolka kale wixii idinka soo raaci kara idinka soo raacay. Magaalada halkan magaalada ka asaaso, magaalo run maxay degdega idinka qudhinu ka asaasa. Waxaanaynu Ilahay ka rajaynaynaa in halkan riig laga qodo, biyana laga soo saaro. Ceelkanu miyuu shaqayn jiray markii hore? Ya ha waka. Marka waxa weeye ceel in laga qodo, riig laga qodana waa maxay, insha Allah way noqon doontaa, xarun bay noqon doontaa. Ciidamaduna si ay imika u degan yihiin bay u deganaan doonaan. Dee meeshu waxay u baahan tahay markaa magaalo in loo asaaso oo maxay hayday dadka faraha badan lee waa ka sheekeynayay ee kunka gaaraya ubadkoodu tacliin helaan oo muxuuha biyo helaan oo deegaan rasmi ay noqoto. Halkaana intaasaan maaragtay ka odhan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin bogaadinaynaa. Ciidanka wuxuun baa dardaarankeedu yahay in isaga laftiisa dee loo sameeyo wuxuu dugsado. Waxaan intaa ku kordhinaya, ciidanku intuu meesha joogay magaalada la sameeyo lafteeda, wixii wakaalka imika taliyu ka hadlaya lahaa, anaa xoolaa u soo ururin jiray, dee ciidanku weliba sidii buu meesha u yahay. Marka xaggaa taakulada isagoo dee saadkiisa iyo wixiisa kolley ciidan iska wata, haddana way ku qurux badan tahay deegaanku inuu ciidanka ka warhayo oo maxaa hayday kolba wixii xoolaahee loo soo ururin karo markay waxoogaa joogaanba in loo maxaa hayday loo soo ururiyo ciidanka dee looga dhigo maaragtay runtii muxuu ahaa dee muxuu ahaa lagu dhiirigeliyo oo ay dee dadkoodii inay dhex joogaan oo maaragtay lagu ilaalinayo ay ogaadaan. Marka intaana halkaasaan ka leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxa weeye maanta waxuun baynu doonaynaa inaynu maaragtay innaguna aynu wixii maaragtay qabsan karna qabsano.